Tigii waqtigii hore, burcadii hore, laba heer baa saddex heer baa u badnaan jiray. Heer waxay ahayn heerka Habar Jeclo la dhaho, heerna heerka Habar Yoonis la dhaho, heerna heerka Ciise Muuse la dhahay ahaayeen. Hadda may fahantiin?
Waayahay.
Laakiin Soomaalo dhammi waa degenayd.
Halkaa rabay haddaad iigu daba dhacdo.
Haye.
Dhegayso waaya haddaba su-aashayda sug jawaabna markaa.
Haye. Haye.
Maxaa suuq bari iyadoo Ciise Muuse deegaan ku yahay Berbera, Burco, sababtaad suuq bari iyo suuq galbeed ula kala baxdeen ee dhaqan xumada iyo khashaabiirka u bilowdeen noo sheegin adeer.
Haa, haddaba waxaan kuu sheegayaa Burcad doox baa ku yaala, ma fahanti? Dooxaasaa malaa kala qaybiya barya galbeedka dhiga. Waa kow. Anigu waqtigii aan joogay waxaa lama aqoonin. Waxaan kuu sheegayaa heerka Ciise Muuse la dhahaa geesta galbeed ku deganaa weligiiba, haddana degan yahay, ma fahanti? Habar Yoonista isku deegaan yihiin hadda, ma fahanti? Heerka Habar Jeclo dhahaa bari bay degan yihiin, soo maaha? Ay u badan yihiin dhinaca deegaan waa lala degaa, laakiin deegaankaasay u badan yihiin, xagga bari u badan yihiin, galbeedba way degaan oo ay ku leeyihiin guryo, ma fahantay? Marka anigu saan u fahmay hadda caqligayga yar, hadda eeg, Ciise Muuse iyo Habar Yoonis waa isku bari galbeed bay degan yihiin. Habar Jecelna majority wuxuu degan yahay galbari, hadda ma fahantay? Marka anigu wax dee saa usii weyn ma arkay. Adigu maxaad wax uga soo dhex saarata? Ii sheeg.
Waayo, su-aal kalaan ku weydiinayaa.
Haye.
Ciyaartii gobolada berigii bahdilkii lagu dhacay ma xasuutaan 2003?
Maba daawado weligaba, ciyaar ma daawo noloshaydaba noocaytayba.
Ma ciyaartii gobolada?
Ha, weliga ciyaar ma daawan, mid Yurub iyo mid Somaliland midna ma daawadaba, iyo mid Soomaali toona.
Ah, okay, haye, waayo, intaasaan kaaga tegaya.
Jasaa Allah khayr idin macaan, laakiin Haye.
Su-aasha su-aasha qalbi.
Haye.
Waayahay, raggiina maxaa gaagaabka ka dhigay? Ragga gaagaaban ee hilibka maxaa ka dhigay?
Allah. Allah, eeda maca, ma ragga heer Burcaad wax ka sheegaysaa? Ma ragga Siilaanyo ka dhashay?
Laa Burco Rag inta laaleeg baa ka imaadee.
Alla, ma ragga Siilaanyo ka dhashay? Ma ragga ina Cigaal ka dhashay?
Ragga reer Burco.
Ma ragga Cabdiraxmaan Tuur ka dhashay? Ma raggaasa wax laga sheegi karaa eeda? Ma ragga Axmed Mire ka dhashay? Eeda naga, ma ragga ina ka ahay ka dhashay? Eeda naga jooji baasha, please, waan ku baryaa, naga jooji, annaga aan ku soo riixin boostada maanta.
Imise madaxweynaha xaggiina u dhashay? Bal soo tiri.
Waxaa noo dhashay Cabdiraxmaan Tuur, waxaa noo dhashay Siilaanyo, Allah yaa raxma, waxaa noo dhashay Cigaal. Saddexdii nin ee Somaliland isku dabariday waxay ka yimaadeen Burco, gobolka ragga.
Aabaha waswan iskaga darsanayaana ka war. Cigaal halkuu ka ahaa reer Berbera? Halkuu ka ahaa baan u jeedaa reer Burco.
Qabiil Maya, qabiil ha tirini, qabiil ha tirini. Anigu deegaan iyo dhalashaan tirinaya.
Cigaal nin wuxuu ahaa gobolka Saaxil u dhashay, been beenalay baa tilmaaya.
Maya, qabiilka maya, deegaan iminka maya, maya.
Waan ku hayaa, laakiin
May, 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 inanka habribka wahay Inankaan habribka Allaha u naxariistee, waxaan ku sheegayo.
ku haynaya.
Reer Berberu ahaa, Allah yaraxme, laakiin habar dede yacni waxay degi jireen reer Burco.
Deegaan baan ka hadlaya, deegaan baan ka hadlaya.
Faamilkoodana hadda halkaas bay degan yihiin.
Xaguu ku dhashay Cigaal? Oo doonu ku dhashay, hooyadii ku dhashay, soo ma ogid?
Faamilkooda hadda halkaas bay degan yihiin horta, san anigu hubo.
Soo ma ogid ina Cigaal, Allah raxma raaximiine, halkuu ku dhashay? Ood weynu ku dhashay.
Waaye, bal waaye, u daaya.
Deegaan, anigu qabiil kama hadlayo, deegaan baan ka hadlaya.
Naasir, sug sug, naamargiyada ha kicine. Siilaanyo Allaha u naxariisto. Waxaad igu tiri Cabdiraxmaan Tuur, yaad kale igu tiri?
Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Ibraahim Xaaji Cigaal. Ha.
Saddexdaasaa kaa soo jeeda.
Ha.
Okay, qof reer Hargeysa baa
Raggii ragaba wada raggii ragaba wataa iga soo jeeda, maxaa iga rabtaa?
Ta waa saddexe aam, haddaba ila madaxweyneyaal kalaa jiray. Horta maxaad margiyada isla kicinayaa ku dilay?
Dee anigu dee maca Dee maca dee macaan kuwa qudhooda Allaha daayo ha barakeeyo. Madaxweyne Somaliland soo maray Daahir Riyaalkan baan ugu jeclo, Ilahay igu ogi. Had ma kala jecli, laakiin deegaan baan ka hadlaa, deegaankaygaan ka hadlaa, may tahay? Saddex nin baa iga soo jeeda, ma ciyaar ba?
Da walaa annaguba labaanu haysanaaye, waa caadiye.
Adu xaggaad ka soo jeedaa horta?
Hargeysa.
Maya, waad qosashay, halkaa waa la iskaga daba tegayaa edo. Anyway, ku soco, ku soco.
Anigu reer Berberaan horta ahay, ma horta reer Berberaan ahay.
Iyaantaasaan siinaya. Haye. Haye.
Ma fahamtay?
Maasha Allah, haye.
Laakiin dee Hargeysaan ku koray wallaahi, ma fahamtay?
Maasha Allah. Qofku meeshu ku dhashay.
Anoo yar baan ka imi wallaahi Berbera.
Maasha
Allah u naxariistay, 2008 da waqti aad u dheer bay ahayd. Marka hooyaday dhintay aad baan u yaraa.
Maasha Allah ya raxma raaximiin, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto hooyada iyo muslimka oo dhan.
Ee damina ku soo qabtaa.
Marka qofku waa meeshu ku dhasho unbaa muhiim ah oo ku koray, ma fahanti? Marka adigu haqa waad ku dhalatay, xaqana waad u guurtay.
Haye.
Marka oka waan ka hablaha kalaan uga baxay.
Bal waaye inaadeer, haye, haye inaadeer. Soo qabtee dadkiga soo
Ayaa waan kaa degayaa. Maxaa tiri? Berberaan u dhashay? Adiga naftigaaga ina Cigaal u diiday Burcayru ku dhashay. Yaa iyadana inan baa dhashay reer Berbera.
Naagtan ma aragta iyadiyo ina Cigaal waa inan iyo abti, abti marna waa ilmaabti, marna waa ehel, marna xagga hooyaday ka yihiin. Cigaal ina Cigaalaha u naxariista ilmaa laba qof oo ilmaadeeray ahaayeen iyo isagana waa la dhalay. Adiga dee Cigaal waxaa dhalay waa la dhalay isaga, sida adigu halkaa reerkaa tahay unbaa u reer abtiya isagana. Marka laakiin Cigaal wuxuu ku dhashay Ood Weyne.
Baa dhashay.
Hataa ayaa dhalay.
Gabadh reer Sugulaa baa dhashay, Diiriye Sugulaa.
Dee gabadhan hadlaysa
Haa, mawgaar Cumar baa. Haa, maasha Allah.
Hadda waa kaa qabiil. Waxyaabaha aan ku nacay reer Burco waxaa ka mida haddaad la kaftantid.
Bilaabay, adigaa bilaabo u diiday inuu Burco ku dhashay, uu reer Burco yahay Cigaal. Taasaa kaa dhaadhicinaya. Horta wallaahi raggaad aragtay oo dhan Burcay ka soo jeedaan, oo iyaga dhan waa wada reer Burco, all of them waa bari. Muuse cimrigiisa Allaha dheereeyo iyo odaygii iga sheeg magaciis Samaroonka ahaa, labadaasaa galbeed ka yimi. Inta kale raggaad aragtay eed aragtay ee Habar Jecle leh, ee Habar Yoonis leh, ee Ciise Muuse leh, ee Dhega Weyne leh, ee Esanam leh, ee raggayagii oo dhan leh, ee raggii waxbartay leh, waxay ka soo jeedaan bari. Qof walbana wuu og yahay. Taasaan eedda kuu sheegay.
Waayahay, bal suga waaye, si kalan u dhigaya. Suga, suga, halkan baaba fashaluu ka imanaysaa. Qof baa qoraal ii soo qoray, waan arkaya, sug, waan weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaan mujaahidiintii Somaliland xoraysay ee Somaliland xoraysay yaa ugu badnaa? Mujaahidiintii Somaliland xoraysay halkay ka soo jeedeen?
Gaari baan wadaayo, sheeg.
Alla Garxajis dee uuna ma cid kale.
Maya, Garxajis lagama hadlayo. Waxaan ka deegaan baan ka hadlaynaa, deegaan.
Anigu qabiilkumaa weydiinin, goboleeday ka soo jeedaan.
Deegaanka eedda Burcaa u badneed, anaa kuu tirinaya. Siilaanyo kowdhe, Cabdiraxmaan laba dhe, Dhega Weyne saddex dhe, intaan muuqda weliba raggii dhintay lixle inoo wada Sugta.
Ina Kaahin. Maxamed Cali.
Qalbigaad ina Mire.
Waa reer Hargeysa.
Hama waxaynu ka hadlaynaa asal deegaan qofka yuu yahay ayaynu ka hadlaynaa. Aniguba Hargeysaan Anigu Hargeysaan ku dhashay.
Hargeysa lixle.
Eeg, eeg, haba eedo, anigu Hargeysaan ku dhashay, lagama hadlayo. Aniga Hargeysaan ku dhashay, eeg, laakiin waxaan jecel anigu Burcaan ahay. Runtaan kuu sheegaya, anigu Hargeysaan ku dhashay, laakiin Burcaan ahay. Hooyaday Burcay ka timi, aabbahay wuxuu ku dhashay xuduudka Etoobiya. May fahanta oo dareerkaas Subeer walba, laakiin waxaan kuu sheegaya wallaahi ragga u badnaa.
Adigoon Burco ku dhalan bad marka adigu Burco u doodaysaa.
Burco waxaan u jeclaan waaye yaanahay unbaa Burcaan.
Waxaas waa indha adayga inaadeer.
Dee waanahay gabadha Habar Yoonis haddaanay Burcaanahay, waxba igama gela aniga Hargeysa, beenta kuuma sheegayo.
Habaryoonis naaheedha inaadeer, Habaryoonis aniga waxba igama quseeyaane.
Naa weli Bari baana ay dhegayso. Raggaad aragtay imika lixlow, waxaasoo dhani waxay ka baxa Bar Jecel, ina Kaahinow, raggaasoo dhani waa wada bari. Qof kasta weydii ragga ee sananta waa bari.
Ha iga xumayn eedda.
Wallaahi kaama xumaynayo, waa wada bari, qof kasta weydii.
No, aniga eedda dooda ha iga xumaynin. Gabadh reer Hargeysa baa tan.
Wuxuu ka yimi Ceergaabo.
Hargeysadaada aaminsanow, Hargeysadaada aaminsanow. Aniguba Hargeysa waan ku koray, laakiin ma aaminsanin inaan ahay gabadh reer Hargeysa. Gabadh reer Saaxila baana, gobolka Saaxil ku dhalatay, xundhurteedu taalo, xundhurtii aabbahay baa taalo.
Sidaa iga kaxeeyo, Xamar baa ku soo koray.
Yaanayn iswaalin. Markaa ka soo baxa dumarka reer Burco, war baa idin yaalay.
Haa, anigu intaan xasuusto mujaahidiintii Axmed Miro Kowdhe oo nool, ina Kaahin oo nool.
Madaxweynayaasha Halkaasaad ii dhigaysaa lesan, madaxweynayaasha halkaasaad ii dhigaysaa.
Maya, wixii dee SNM baynu ka hadlaynaa, SNM baan ka hadlaynaa intii aan anigu xasuusto, ma fahanti? Axmed Mire, ina Kaahin, Dhegaweyne, odaygan Jaamac maxaa la dhahaaye, isaguna Habar Jeclayaal, magaciisa hadda iga laqsanahay, ninkii la odhan jiray Aadan Saleebaan, isagana la dilay, Habar Jeclo, Maxamed Cali, Haragwaafi, maxay ahayd toy, Siciid Allaale, Cabdilaahi Dheere, Siciid Guuleed, heer Burcay, raggaas u dhami haaya. Intaasaan xasuustaa horta iminka.
Sagaal baan ku hayaa hadda.
Intaasaan iminka xasuustaa, laakiin marmar baan boqolaal xasuustaa. Hadda ma fahantay oo dhiigu kacaa iska ooyaa, war ma haysid, ma fahantay? Laakiin hadda sagaalkaasaan xasuustaa. Odaygii kale eh intaasaan xasuustaa magacyadu qaar badan.
Iyaga dhani waxay ka soo baxeen iskuulkii Shiikh iyo waxay ka soo wada baxeen iskuullada Hargeysa. Biyo dhacay.
Axmed Miraad sheegata waxaa.